Dowladda UK ayaa soo dhaweysay heshiiskii saddexda xisbi qaran ay ka gaadheen arrimaha qabsoomidda doorashooyinka. Heshiiskaasi oo ay maalinimadii shalaheed qalinka ku wada duugeen saddexda xisbi qaran ee Somaliland, waa Kulmiye, UCID iyo Wadani. Kulan ka qabsoomay qasriga madaxtooyada Somaliland oo uu goobjoog ku ahaa madaxweynaha Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi, hogaamiyaasha xisbiyada mucaaridka ee Somaliland UCID iyo Wadani, Injineer Faysal Cali Waraabe iyo sidoo kale Doctor Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro, ay weheliyaan mas-uuliyiinta ugu sarreysa xisbulxaakimka Kulmiye uu ka mid ahaa guddoomiye ku-xigeenka labaad ee xisbigaasi Axmed Cabdi Dheere iyo mas-uuliyiinta hogaanka xisbigaasi uu ka mid ahaa wasiirkii hore ee maaliyadda Cabdicasiis Maxamed Samaale, ayaa waxay halkaasi si rasmiya qalinka ugu wada duugeen heshiis saddex geesood ah oo laga gaadhay arrimaha qabsoomidda doorashooyinka, taasi oo salka loogu dhigay in doorashada sanadani 2020-ka dabayaaqadeeda qabsoomaysa ay u dhacdo nidaamkii doorashadii 2005-tii ee golaha wakiilada Somaliland oo ahayd nidaam saami qaybsi. Haddaba warkani ka soo baxay dowladda UK ayaa waxay sheegaysaa in go-aankaasi ay wada gaadheen saddexda xisbi qaran ee Somaliland uu ahaa mid horseed u noqon kara in shacabka Somaliland ay u diyaargaroobaan doorasho, islamarkaana doorashadu ay ku qabsoonto wakhtigeedii. Madaxa xafiiska dowladda UK u fadhiya Somaliland Stuart Brown ayaa waxa uu sheegay in UK ay soo dhoweynayso heshiiska saddexda xisbi ee Somaliland ay ka gaadheen qabsoomidda doorashooyinka golayaasha deegaanka iyo baarlamaanka. Mase Starin ayaa sidaasi waxa uu ku sheegay qoraal kooban oo uu soo dhigay bartiisa Twitterka, waxaanu intaasi ku daray in heshiiskani uu caddaynayo doorka guddiga doorashooyinka haatan dhidibada loo taagiyo saamiga kuraasta aqalka golaha wakiilada Somaliland iyo mudaynta wakhtiga kama dambaysta ay qabsoomidda doorashooyinka golayaasha deegaanka iyo wakiilada, kuwaasi oo uu tilmaamay inay yihiin tallaabooyin muhiim oo hore loo qaaday hidhanka doorashooyinka, islamarkaana dowladda UK uu afkeeda ku hadlayo ay bogaadinayso saddexda xisbi qaran ee Somaliland muhiimadda ay ka gaadheen iyo sidoo kale mudaynta wakhtiga doorashooyinka. Isku soo wadaduubu, heshiiskani ay wada gaadheen saddexda xisbi qaran ee Somaliland ee salka ku haya qabsoomidda doorashooyinka iyo sidoo kale mudaynta wakhtiga ay doorashadu dhacayso oo salka loo dhigay inay qabsoonto dabayaaqada sanada 2020-ka ayaa waxaa walaacyo kala duwan ka muujinaya tan iyo maalinimadani maanta oo ay 24 saacadood ka soo wareegtay kadib markii heshiiskani lagu dhawaaqay xildhibaanada kala duwan ee baarlamaanka Somaliland, ururada haweenka, kuwaasoo muujinaya in aysan aqbalsanayn go-aankan iyo sidoo kale heshiiskan ay wada gaadheen saddexda xisbi qaran ee salka ku haya qabsoomidda doorashooyinka.
Haweenweynaha iyo beelaha laga tirada badan yahayna culayska ay ku hayaan golaha wakiilada ay golaha wakiiladu qaadi doonaan oo ay xambaari doonaan, hirgelin doonaanna inay qoondada kuraastaa loogu talagalay haweenka iyo beelaha laga tirada badan yahay ay hirgeliyaan. Aad iyo aad baa u mahadsantihiin baad ilaahay mar labaad iyo mar saddexaad.
Saddexda xusbi qaran iyo hoggaankoodu waxay si cad shalay uga baxeen heshiisyadii cadcaddaa ee ay nagula galeen madalaha wakhtigii aan xusbiyadoodu aanay ahayn xusbiyo qaran ee ay ka mid ahaayeen ururadii qaranka. Waa ayaan darro iyo nasiib darro dalka ay u soo hooyeen. Waxaananu leenahay malaha waxa marin iyo maanba waxa maankooda iyo qalbigooda ku soo dhacday inay dantooda gaarka ah ee xusbigooda iyo shakhsiyadooda un ay ka taliyaan. Kamay talin baanu leenahay danta iyo aayaha qarankan, ummadaha iyo qoomiyadaha iyo shucuubta kuwada nool ee lab leh ee dhadig leh. Taasina waxay dhaxalsiin doontaa iyaga waxba la'aan.
Wax halkan lagu soo koobi karo, raggu waddanka way dumiyaan, laakiin dumarku way dhisaan waddanka. Ilaa 91-kii ilaa maanta waxay kabaha u gashan yihiin siday Somaliland u noqon lahayd waddan cagihiisa ku taagan. Roolka iyo maskaxda iyo xoogga ay geliyaan haweenku waa mid aan taariikhda Somaliland marnaba aanay gadi karin. Cid kastoo caqliga u saliimihi way og yihiin haweenka Somaliland halkay ka taagan yihiin waddankooda iyo taakulaynta raggooda. War nin kastoo xildhibaana iyo nin kasta oo kursi fadhiista waxaa fadhiisiya haween. Cid kasta waxaanu u mahad celinaynaa, cid kasta oo riixaysa oo runtii u dhaga nugul arrimaha haweenka. Haweenku maaha dad ka yimid dibadda, maaha dad qaxoonti ah, waa dad u dhashay waddanka, waa rag, waa dumarkii reer Somaliland ee runta ahaa.
Ma nihin foreign ka yimid dibadda.
Heshiiskani ayaa waxaa ku suntan in doorashadu ay sanadani ku dhacayso nidaamkii ay doorashadii hore ee golaha wakiilada Somaliland ku dhacday ee sanadii 2005-tii uu ahayd nidaam saami qaybsi ah, hase yeeshee ay haatan ka soo horjeedaan xildhibaanada golaha baarlamaanka ee Somaliland oo wakhtigoodii uu dhammaaday, halka haweenweynaha Somaliland iyo sidoo kale ururada haweenkuna ay ku doodayaan in heshiiskani gebi ahaanba uu dabadda dhigay nidaamkii kootada haweenka, islamarkaana maadaama doorashadu ay ku dhacayso nidaamkii saami qaybsiga ahaa meesha ay ka baxayaan kootadii haweenka ee uu horay madaxweyne Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo, madaxweynihii hore ee Somaliland, u xidhay, islamarkaana xeerkii kootada haweenku ilaa hadda uu horyaalla xildhibaanada golaha wakiilada, taasi oo ay haweenku sheegeen inaysan aqbalaynin inay sanadkan doorashada ka hadhaan, islamarkaana wax kasta oo dhaca ay u diyaar yihiin inay doorashadani dhacaysa dabayaaqada sannada 2020-ka ay ka qaybgelayaan. Balse ilaa hadda heshiiskani kama dambaysta ay wada gaadheen saddexda xisbi qaran ee Somaliland, Kulmiye, Wadani iyo UCID, salka ku haya wakhtiga kama dambaysta ay doorashadu dhacaysa iyo siduu kale qabsoomidda doorashooyinka, ayaa iyagu ilaa hadda aysan xisbiyadu ka hadlin, islamarkaana aysan shaacinin ujeeddada ay ka lahaayeen heshiiskani ay wada gaadheen. Wixii warar ee ka soo kordha arrinta doorashooyinka ee Somaliland iyo sidoo kale wakhtiga iyo murankan kala duwan ee ka soo baxaya heshiiskani ay wada gaadheen saddexda xisbi garan ee walaaca ay kaga muujinayaan xildhibaanada iyo sidoo kale ururadu haweenka, ayaa waxaad kala socon doontaan shabakadda wararka caalamiga ee Oodweyne.